Hay'adda maxalliga ee Tadaamun Social Society, taasoo kaashanaysa laamaha dowladda ee gobolada Sanaag iyo Haylaan iyo hay-adda horumarinta biyaha Puntland, ayaa biyodhaan ka daahfuray deegaanada sida weyn ee abaartu u saameysay, iyadoo diiradda la saaray dadka ugu nugul bulshooyinka bartilmaameedka ah. Mashruucan ay maalgelinayso Sanduuqa Gargaarka Bini'aadantinimada Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SHF ayaa qeybtiisii ugu horreysay ee biyodhaaminta waxaa laga sameeyey deegaanka Balibusle iyo weliba deegaanada hoos yimaada, waxaana ka mahad celiyey bulshooyinkii biyodhaankaasi la gaarsiiyey.
Ugu horreyn, Ilah baa mahad iska leh. Waxaan maanta ku sugannahay, magacaygu Cali Faarax Samatar, ka tirsan shaqaalaha hay'adda Tadaamun. Waxaan ku sugannahay degmada Buraan oo aan maanta ka daahfurayno mashruuc biyo dhaamis ah oo loogu talagalay in lagu gaarsiiyo biyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ku dhaqan deegaanka Balibusle iyo sidoo kale deegaano kaleeto oo rabna halkan inay biyaha looga dhaamiyo oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan. Biyodhaamiskan oo ay dhaqaalihiisa Tadaamun ka taageerayo SHF, sidoo kaleetana kaashanahaya dowladda Puntland, wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha iyo sidoo kaleeto wasaaradda gargaarka, iyadoo sidoo kaleeto halkan ay maanta nala joogaan oo ay nala daahfurayaan maamulka degmada Buraan oo wakiilka maamulka gobolka iyo sidoo kaleeto maamulkii Balibusle iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Mashruucan oo rajeynayna inuu socdo muddo 3 bilood ah, maantana aan halkaan ka daahfurayno oo ay bishu tahay 22-ka bisha 12aad 2025. Waxaan halkan ka bilaabaynaa biyo dhaamiska ugu horreeyey aan u bilaabayno deegaanka Balibusle, iyadoo ay maanta halkan noogu diyaarsan yihiin 13 boyood oo loogu talagalay dadkaas biyaha u baahan ee abaaruhu saameeyeen in maanta ay u noqoto bilowgii ugu horreeyey, iyadoo muddo ay socon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo 3da bilood oo soo socota ay bishaana ku jidho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, annaga oo anoo ku hadlaya afka hay'adda Tadaamun, maamulka degmada, maamulka gobolka iyo guud ahaan bulshada deegaanadan oo maanta runtii nala garab istaagay sidii shaqadaanu ay noogu socon lahayd, dadkaasna loo gaarsiin lahaa waxa la yidhaahdo biyaha, iyadoo halkan aysan keliya intaa ahayn ay jirto Tadaamun ay ka wado mashruuc kaleeto asaguna livelihood ah oo dadka lagu gaarsiinahayo waxyaaba relief ah.
Waa ku mahadsan yihiin hay'adda SHF iyo dowladda Puntland iyo NGO-ga Tadaamun intuba. Waana soo dhoweynaynaa ka maamul ahaan, anoo guddoomiyihii degmada ah. Aad baan uga mahad celinaynaa shaqada ay maanta halkan aan ka daafurnay. Waxaan kaloo rabnaa inaanu gaarsiino dowladda Puntland iyo hay'adda Tadaamun iyo SHF oo shaqadan iska kaashanayaba. Baahidu iyo biyo la'aantu iyo abaartu deegaanada aad bay baaxad ugu leedahay. Saaka inta halkan laga daafurayna waxay ku tahay ciriiri deegaanada iyo dhibaatada ka jirta. Saan hore u sheegnay ama ugu gudbinay dowladdana, deegaanadani waa degmadani waa deegaanada la isugu soo guuray, ilaa iyo Nugaal kuwii ka soo guuray baa jooga.
Maanta waxaa goobjoog u nahay oo daha fureynaa biyo dhaamin ay samaynayso hay'adda Tadaamun deegaanka Balibusle ee degmada Buraan ee gobolka Haylaan. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Tadaamun oo barnaamijkan wax la yidhaahdo fududaynaysa oo wax la fulinaysa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa tiimka ka socda hay'adda Tadaamun oo shaqo adag oo wax la yidhaahdo u dhabar adeegay oo muddo halkan u joogay siday shaqadaas u qabsoomi lahayd. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo wax la yidhaahdo gacan ka geystay, hadday dowladda tahay iyo wax la yidhaahdo system kasta oo barnaamijkan inuu hirgalo gacan ka geystay baan u mahad celinaynaa. Haddii Ilaahaydan ka dhigo, deegaanka waxaa ku nool dad badan oo abaartu saamaysay oo meelo kala duwan iskaga yimi. Marka waxaan Alle subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu intii wax la yidhahdo aan gaarsiin karno oo biyahaas wax la ka faa'iidaysan kara inaan wax la yidhahdo fududayno haddii Ilaahaydan ka dhigo.
Waxaanu caddaynaynaa deegaankan Balibusle inaannu maanta biyihii halkan sawirkood ku qaadayno oo aanu kala wareegnay, biyihiina dadkii shacabkii u baahnaa loo qaybinayo, haddana ay taagan yihiin, hortiinna ay ka muuqdaan weelkii yaryaraa ay ku cabbi lahaayeen, gaadiidkii booyadaha ahaa, weelkii kale oo iyana ku shuban lahaayeen, hooyooyinkii, haweenkii, carruurtii dhammaan ay taagan yihiin iyagoo biyaha aad ugu baahnaa. Insha Allahu tacaala waanu la wareegnay, biyahaana waanu haynaa.
Marka ku xigta waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Tadaamun oo inaga soo gaareen gifti biyo ah oo loogu talagalay bulshada ku nool mandaqada magaalada Balibusle ee ka tirsan degmada Buraan, taasoo loogu talagalay biyo, biyahaasoo soconaya muddo 90 cisho ah, maalintiina qofku leeyahay 15 litir.
Alxamdulilah, wuuna soo gaaray mashruuc biyodhaamis, waan guddoonnay. Saa ogtiin, waddanka waxaa ka jira abaaro.
Insha Allah waxaan rajeynayaa hay'adda Tadaamun in intaa ka badan in kaleba ay noo keento.